Waxay ahayd in Axlaam dadka guriga laga Walaa funny waaye noloshan laga saaro ka hor intay booliisku guriga soo jebin. Waqtigeega ayay sheegeen inay 6da subaxnimo saddexdii, iyadoo ay sidaas darteed Axlaam ayaa hay qaadan. Okay, kan falanqaynta suga badan ninka waa nin soo noqonayaa, waa nin soo noqonayaa. Suga, suga, suga.
Way la dagaalamaysaa hore boolis waa cawaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kana furba haye. Wallahi oo billahi, wow. Ahaan mid caadi ah waxaa la sheegay inay Sooyaan ku qaylisay Axlaam intii ay dhacday socotay. Waxaa laga hee Waxaa laga hee aniga gabadhay ku qayliy, deriskii ah sheegay inaan gabadheedii ku qayliy.
Macnaha waxaan sheegaynaa.
Hadda fiiriya Soomaaliya waa adduun aabihii wada wastay. Okay, Axlaam inta ay dhacdin socoto waxaa la dejiyey xaafadaha Miss Sooyaan ayaa si loo xiray.
Meelgala.
Loo xiray. Okay, waxay markii la xiray ayay Sooyaan laga soo sheegay in ay qaylisay, ay dhahday waa mirqaansanahay. Bal ka waran waxay ku hadlayaan waxaas wax qof weyn ku sheekaysa miya? Waa mirqaansanahay. Waxaa la sheegay in ay gurigii oolin
58.
Ayaa.
58. 30 kale ma haysaa?
Daad ku habboon ayay Axlaam lahayd. Waxaa yaraa cunto yar iyo waxaa la sheegay inay Axlaam muujinaysay wax calaamado oo cabsi ah markii ay alla been badanaa, alla been badanaa.
Macnaha ma waxaa ugu wareejinaysaa inaan aniga igu
Ya been badanaa hee alla been badanaa wax la been. Dowladda hoose ayaa ku lug lahayd nolosha Axlaam badankooda, taas oo ay ku jireen dhowro xilliya oo qorsheeyay caruurta. Hay, alla been badanaa, goorma ila koriyeen? Yaab waa yaab ya been badanaa dadkan.
Maxaa ku faa'iidaa marka?
Intee soconay? Dowladda hoose ayaa lug ku lahayd nolosha Axlaam badanka, taas oo ay ku caruurta kuwa caruurta qoyska ayaa sidaasoo kale aan waxba ka qaban. Marka ay London degtay, waxay dowladda hoose soo sheegtay inay waxa jireen walaac, walaac, like walaac markaa London tegay haye soo noqotay oo ku saabsan lahayd xaalado aan ammaan ahayn oo guriga ahaa iyo daba socday khatar iyo xiriir. Okay, alla been badanaa kuwan, alla been badanaa. Ilaahay masiibo nigu rid, Ilaahay futada nabar naga soo saar, Ilaahay futada nabar naga soo saar. Anyways, okay. Taariikhda 11-ka labada bilood bisha labadeedii soo booqatay caafimaadka ee Axlaam ayay sameysay usoo gudbisay dowladda hoose, taas oo keentay inaa sharci hore la dhaco ah oo ku saabsan ilaalinta caruurta la qaybiyey. Walaaca ayaa soo gudbiyey hooyada iyo sharmutadii ku dhashay waskhaniis iyo khaniis ku dhalay. Haye haye haye. Okay, number 10, number 9. Okay, number 9 saas waaye, dowladda hoose waaye. Okay, number 10 muxuu ahaa? Marka laga hadlayo waxbixinta dowladda hoose ee Khadiir, wuxuu jiraa walaaca weyn oo ku saabsan inuu Khadiir uu yahay dambiilaha Xadgudubka qoyska, taas oo uu ku jiro xadgudubyo galmo ah. Mudane Khadiir uu dafiray aabanimada. Okay, aabanimadii buu dafirayba. Waa khatar inaa la way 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 way, ma qosli kari, ma qosli kari, ma qosli kari. Maanta waa la isqarxinaa. Maanta meesha qarax baa ka dhacaya, qarax. Weligaa qof ma lasoo qarxiy ma aragtay? Waa la isqarxinaa maanta. Hadalka Axlaam ayaa dhashay, Axlaam ayaa dhahday waxaa helaysay dowladda hadalka iyo luuqadda iyadoo ka hadlaysa. Okay, Axlaam iyo Ilhaan bay kala saari laayay miya? Axlaam se wax u dhahday. Okay, 12aad, waxaa lasoo sheegay inay horey u sameysay hadallo ay ku sheegtay inay rabtay ina Axlaam laga qaado daryeelkeeda inaa laga qaado. Like waxay ka wadaan anaa sheegay, ma fahantay? Saasay ka wadaan, waxay sheegayaan waa sharmutooyinka. Nacala kaniisadiina gasho, nacala sharmutadiina gasho wasada. Sug sugba sugba, waa adduun aabe. Habaryarteed ayaa horey looga saaray qorshooyinka ammaanka saabsan la xiriirtay walaaca laga qabo ku saabsanaanta daryeelka Axlaam. Okay, number 13. Okay, number 14, waxaa la sheegay in ay Sooyaan si aan joogto ahaan dowladda hoose ula macaamiltay. Thank you so much, thank you. Taas been kuma sheegin, afka siilka ah lagaa gooyo, sharmutay, sharmutay dhashay. Okay, 20aad maxay tahay? Danta dugsiga barashada Axlaam ay aada u hooseysay. Yaa taas beenaa ku sheegtay, sharmuto yahay. Sooyaan ayaa lasoo xiriirtay deriska. Okay, markuu caruurta ahayd waxaa la kulantay dhaawac weyn iyo waayo aragnimo xun caruurnimadeedii. Aniga waaya walaa, waa runto, taas baan kuma sheegin. Axlaam aniga waaye. Caruurnimadeediina dhaawac weyn baan soo arkay, weynadeediina dhaawac weyn. Hadda iska dhaafa ninka hadda ilmaha igu inkiray dhaawaciisi meesha ay dhig. Waan ku noqonaynaa. 17 waxay tahay, waxa ay Sooyaan horey u soo sheegtay qoyska oo saabsan. Okay, 18, waxay Mrs Sooyaan sheegtay in alla. Okay, iyadoo Axlaam ay meesha joogtay October 2024, kadib markii ay qof online. Allah Allah, qalinkaygii aawe? Been waayo qaybtaas. Okay, 19 maxay leedahay? 22kii ayaa waxaa jiray walaac laga muujiyay qalbi ahaan. Okay, awoodda. Okay, 20aad, waxay Sooyaan haysataa sharciga degenaanshaha ee xaddidan oo ay ku sii joogi karto UK, kaas oo la siiyay sharciga degenaanshaha UK waaye, dhalashada UK la isoo siiyay 2025kii oo full ah. Waxay Sooyaan horey ula macaamishay koritaanka waalidnimada iyadoo taageero ka heshay xarunta. Okay, taasna waa run, taasna waa run. Tani waa Oromo, Soomaali maaha. Mee silkii hoodaba ahay. Qorshaha Ameerika ayaa meesha.